Jubbaland oo Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay baa Cabdicasiis Lafta Gareen ugu horreysay arrintan. Wixii ka dhacay waanu ogeyn. Maanta tiibaa waxay ka taagan tahay Koonfur Galbeed. Sidii uu u badbaaday Axmed ma u badbaadi karaa Cabdicasiis? Hadduu u badbaadayeyse maxaa badbaadinaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Baraagu aaday, ciidamaa lagu daabulay, daraawiishtii Koonfur Galbeed ee meeshii joogta waa addoomaa lagu qaaday oo Jubbaland iska dhiibeen oo Jubbada Hoose gaareen. Haddii marka nidaam barbar socda uu furo oo uu dhaho anigana halkaanaan maqaaxi kale ka shidanaya, waxaa imaanaysa 10-ka Abriil in maqaaxi Garowe laga furo oo la yidhahdo iyadana halkaan madaxweyne Soomaaliyeed aan ku caleema saarnay, nin ka qaadan karana la yidhahdo orod adna doon raaco meel hebel tago.
Aragti waxaa jirta ah Cabdicasiis mar walba kumuu qanacsanayn aragtida madaxweynaha ee ama dastuur bedelka ah ama doorashadan qof iyo codka ah, laakiin dan baa meesha ku haysay. Maantana inuu dhiirado waxaa sababay wuxuu haystaa gacan shisheeye.
Cabdicasiis markuu yimid fursado uu ku fakan karu helay oo uu doorasho ku qabsan karay, xilli dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhacsan yihiin, xilli arrinta MOU-ga taagan tahay, xilli Itoobiyaanku laftooda ay ku cadaadinayeen leeyihiin doorasho gal. Cabdicasiis wuxuu doortay dowladda federaalka inuu la safto, wuxuu doortay inuusan mashruuceeda carqaladayn.
Qoorqoor cimradu ka soo noqday, waxay ahayd inuu Muqdisho toos u tago, muu tegine. Waxaa la yidhi Istanbul iyo meeluu soo maray mooye, Nairobidan lafteeda wuu yimid. Marka saansaani ma kuu muuqataa inuu Qoorqoor laftiisu damacsan yahay wixii Cabdicasiis sameeyey?
Qoorqoor intuu Xamar tago ya isagoo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ama aadi kara Dhuusamareeb. Waxaana daliil kuugu ah stateka asaga la midka ahaabaa xildhibaanadiisii la diidan yahay inay Nairobi soo aadaan. Marka Xamar hadda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adda duulista rayidka ah waxay u tahay xabsi kor ka furan. Ninkii Xamar gala Xamaruu ku qallajisana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka ay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad Geed Fadhi ka daawan kartaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cabdinuur, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xiisadda ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyadii baryahan ka socday. Bal waxaad daawadayaasheena fahansiisaa maxaa Lafta Gareen qoonsaday?
Aada umahadsantaha Cabdikariin. Daawadayaashanana waa kusoo dhaweyneynaa barnaamij kale oo Geed Fadhi ah. Lafta Gareen arrimo isbiirbiirsado yuu dhibsaday oo soo dedejiyey in muddaxileedkii xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga oon dhicinba inuu ka baxo. Tan koowaad waxay tahay wuxuu tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh u yimid xukunka uu ka qabay dareen in xukuumadda xubno ka tirsan oo wasiirka haatan dekedaha iyo gaadiidka badda ah, markii horena ahaa wasiirka difaaca ah, inuu ku lug leeyahay hurinta arrimo ka dhana Koonfur Galbeed. Kadibna waa soo socdeen, waa soo socdeen, waa shaqayn waayeen in wasiir Jaamac xilka laga qaado, sababo ku dhowaanshihiisa madaxweyne Xasan Sheekh oo aada uu ugu dhowaaday, uuna noqday gacmaha ugu kalsoonida badan ee madaxweynuhu haysto. Taa waa laga soo gudbay. Waxaa ku xigtay in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu muddo dhexdaas ah ka cawday sida loo maareynayo diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Waxaa jirtay in markii ay heshiiyeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xubno uu ka mid ahaa inay u tageen madaxweynaha iyagoo la socda Lafta Gareen, ayna ka codsadeen in madaxweyne Lafta Gareen loo xaqiijiyo oo lagu kalsooni geliyo inuu noqonayo murashaxa xisbiga JSP ee doorashooyinka heer Koonfur Galbeed. Taasna madaxweynuhu waa ku gacan seero, wuxuu yiri arrimaha dastuurka iyo waxyaaba fara badan baa iga fakanaya. Taana waxaa loo fahmay in uu jiro heshiis madaxweynaha iyo u dhexeeya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah in loo dhiso Koonfur Galbeed. Sheekh Aadanna marar fara badan wuxuu damiyey oo ka hortegay in Baydhabo ay mucaaradka kasoo horjeeda Lafta Gareen ee kula qabsadaan, isagoo islahaa haddii ay noqoto Markii muddo xileedku u dhammaado, adigana baarlamaanka kaasii dhammaado, Lafta Gareen waqtiga ka dhaco, adaabaa bedeli kara oo meesha tegi kara. Marka mashruuc ku danaysi ah oo ah ninkan meesha ku haysa aad adigu u bedesho ayaa Aadan Madoobe laftiisu mucaarad uu ka mid yahay, muxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan Fargeeto, muxuu ahaa Jawaari, Ayaa Maxamed Mursal kulli baa tegey, Baydhabo tegey oo xitaa dhufayse ka qotay.
Maxamed Mursal.
Marka tiina way socon weyday in loo hubiyo Lafta Gareen inuu murashaxa rasmiga ah JSP uu noqdo. Tan ugu dambeysa waxay ahayd madaxweyne Lafta Gareen wuxuu xoogaa yara saluugay arrimihii wax ka bedelida dastuurka. Wuxuuna asaga iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxay isla garteen in si door odaynimo loo dhexgalo haddii ay bahashan sii fogaato, inaysan dhinac qaadan oo aysan dhihin dastuurkan soo dhaweynaynaa. Marka Hirshabeelle keliya soo dhaweysa, labadooda ka aamusan. Ka aamusnaantiina madaxweyne Xasan Sheekh aad bay u dhibtay. Iyadoo la kala aamusan yahay wuxuu u safray Maka, Istanbul buu tegey, kadibna Makuu tegey si uu soo cumraysto. Cumradii intuu maqnaabaa laga adeegtay oo wuxuu arkay uun buuraha kaba hareereysan, Bardaalo oo buuq ka taagan yahay, Qansax Dheere oo ciidamo la wareegeen, Xudur oo abaabul laga wado. Ninkii wuxuu arkay asagoo hareereysan, kadibna wuxuu ku khasbanaaday siduu ku tegi karaba Baydhabo inuu tago. Warqad baa laga dhigay airportka in hadduu Xamar soo maro in la qabto. Tiina wuu ka baxsaday, sidii uu ku tegayba Baydhabo waa tegey. Waxyaabahaas oo isu tegtegay iyo tabashooyinkaas uu qabo, in handadaad joogta lagu hayo oo madaxweynuhu markuu la hadlana uu leeyahay maya, aniga adaa meesha iga wakiila, haddana shaqooyin dhinac socda Ay jiraan ayaa soo dedejisay Lafta Gareen.
ay jiraan. Arrinta maxaan idhahdaa warqad dhigidda anoo daba socda, waxaa dhacday oo aan xogta ku haynaa intii aanu tegin Cabdicasiis cumrada buu madaxweynaha intuu la kulmay buu wuxuu damcay inuu kala hadlo arrintii wasiir Eelay iyo ninka la yiraahdo Jaamac in laga horwareejiyo haddii uu doonayo in madaxweynaha uu arrintaa kala shaqeeyo. Saad sheegtayna madaxweynuhu wuu ka cagajiiday. Markii meesha la tegay, isaga iyo Xamse laba hotel isku dhow bay deganayeen. Weliba waxaa la ii sheegay in Xamse dalbaday inuu la kulmo, laakiin uu Cabdicasiis diiday. Marka waxaan u malaynayaa diidmada uu isagoo halkaa jooga diiday inuu ra'iisul wasaaraha la kulmo inay ka dhalatay in la yiri ninkii marba hadduu diidan yahay ka caga wareejinayo inuu nala kulmo, balaayuu damacsan yahay, wax lasii hordhigo. Waxaa kaloo jirtay in ragga isaga jilba culusta Koonfur Galbeed inay aad ula shirayeen ninkan odayga oo la yidhaahdo maxaan idhahdaa Saransoor. Aad bay u shireen. Weliba waxaa la ii sheegay ilaa 4 habeen inaanay cid kale la kulmin oo labadooda keliya ay albaabada xidheen oo ay arrinkaa ka arrinsanayeen. Xamsena maadaama uu ag degan yahay kamuu war la'ayn. Tiibaa marka waxay sababtay in soo noqoshadiisii uu Baydhabo tahriib ku tago. Dad baa le Nairobi buu soo maray, halkan uu ka baxay, kuwaa le Addis Ababa buu tegey, Addis Ababa buu ka soo baxay, intuu Goday iyo soo maray. Marka waxaasoo idilo waxay ku tusayaan baqdinta jirta. Waxaase culayska ugu weyne ka taagan yahay, Cabdinuurow, ragga maanta la socda madaxweyne Xasan ee South maarat meeshan la yidhahdo Koonfur Galbeed u biratumanaya, waxay madaxweyne Xasan kula socdaan beentii uu Cabdicasiis uga soo haray. Bal hadda hadalkaa u fiirsa. Meesha weli madaxweynuhu ma laha, ma cadda musharaxiisu, ma cadda processkuna, ma cadda. Musharax hebel baan meeshan u rabaa, hebel iyo hebel uu samra oo tanasula, hebel baanu meesha geynaynaa, ma jirto. Ama ha la isku raaco ninka in loo daayo meesha, ama si obinaba ha loogu tartamay. Waxaan kaloo caddayn processka. Marka Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo wasiir Eli, marka ay haddiiba ay dhacdo in Cabdicasiis Baydhabo laga saaro, saddexdooda yaa kala saari doona? Maxayse meesha ku tegi doonaan? Doorasho qof iyo coda way muuqataa inaanay soconayn. Waxaa kaloo muuqata in madaxweyne Xasan aanu caddaynayn cidda uu meesha u rabo. Marka iyagiiba waxaan cabsida kalen qaba waxay tahay madaxweyne Xasan dagaal buu madlayaa maalin walba. Waxaad maanta dagaalka aad berri u dhigato, saa dambuu haddana mid kale ku sugaya oo ay ka dhalanayso. Maanta haddii Cabdicasiis meel la saaro, Jaamac iyo Aadan Iyo
Xasan Elai.
Xasan, wasiir Xasan, sidee loo kala saarayaa doorashada meesha ka dhici doonta iyo wax lagu tartami doonaa hise sidee bay noqon doonaan? Marka ciladahaas faraha badan leh waxaan sida muuqanaysa dhacdooyinka markaad ku akhriso, Cabdicasiis inuu tago muu rabin, laakiin waa la guulguulay. Kow, dalabkiisi baa laga jawaabi waayey. Labo, rag baa lagu duldhisayey. Saddex, waxaa loo caddayn waayey in isaga la taageeray iyo inaan la taageerin, in xitaa la yidhahdo, "Warni, adiga kuma taageerayno Cabdicasiis oo adigu musharax ayaga ma tihid, laakiin maadaama aan intaa soo wada soconnay, inta process ku socdo iska joog." Xitaa haddii la oran lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka Cabdicasiis inuu tago waa la gaarsiiyey, waa lagu riixay.
Horta waxaa jirta, Cabdikariinow, mucaarad macnale oo Koonfur Galbeed ka jiray oo lid ku ahaa xukunka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa jiray markuu Madaxweyne Xasan Sheekh xukun ka yimid. Professor Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Aadan Farkeeto, muxuu ahaa Yuusuf Macali Baadiyow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, yacni kulligood waxay u dhaadhaceen, Ibraahim Yarow Isaaq, niman fara badan oo mas-uuliyiin ahoo xildhibaano iyo wasiiro ahaayo oo xilka dhaafiyey, kuraasta dhaafiyey, kulli Baydhabaa lagu xarooday. Waxayna Baydhabo u diyaarsanayd isbeddel maamul inuu ka dhaco. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadiisa ahayd inuu maamuladan haysto oo uusan dhaqaalo badan isaga bixinin dagaal maamul goboleed, sida la isula joogana hal mar haddana la isla cantuugo oo la isla noolaado, tiibaa waxay keentay horta mucaaradkii oo dhan inay wiiqmaan oo intooda badanna Cabdicasiis ay u galaan. Cabdicasiis sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ka shaqaynayay inuu cid kasta oo ka ra'yi duwan la heshiiyo. Haddaad aragto wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Fanax oo Leysaana oo reer Baydhabo ah oo raggii Maxamed Xaabsade lasoo shaqeeyey ka mid a, wuu la heshiiyey, wasaaradda wuxuu geeyey arrimaha gudaha. Amar dambe oo wasiirka gaashaandhigga federaalka ahaa oo lidku ahaa oo kursigiisa la dhaafiyey, wuxuu haatan joogaa wasaarad isagana muhiima oo wasaaradda civil aviation ku joogaa. Ibraahim Yarow Isaaq oo nin aftahana oo dadka ugu cimriga dheer oo siyaasadda ku jira ilaa 2000 iyo maxay ahayd kusoo jiray, waa la heshiiyey, la taliyo yahay madaxweyne Lafta Gareen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo siduu Villa Soomaaliya u daba socday, xitaa urur samata bixinta, madasha samata bixinta ka baxay oo Villa Soomaaliya isu dhiibay, wuxuu ka arki waayey rajo ah in Villa Soomaaliya ay ka rabto doorasho si feera loogu tartamo Baydhabo. Wuxuu kaloo arkay in doorashada qof iyo codka dowladda federaalka wadda inay iska tahay wax mala awaalo. Wuxuu dib ula heshiiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuuna ka mid yahay wafdiga maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xoojinaya in Cabdicasiis xukunka uu sii joogo. Marka waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay u dambeysa la shiray xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta beesha Leysaan, oo runtii beel muhiim u ah magaalada Baydhabo gudaheeda, wasiir Mukhtaar Robow, Abu Mansuur wasiirka awqaafta ah, wasiirka hore haweenka Xaniife Xaabsade iyo xildhibaanada beeshaasuu la kulmay. Xogta aan ka helayna waxay u sheegeen, war annaga xilligan Cabdicasiis la dagaalami lahayn oon dharka dhigan lahayn, adaana dayacay. Haddana Xasan Eelay iyo Jaamacaad u dirtay meeshii ood leedahay qabsada, see kugula shaqaynaa haddii xitaa xukunka Cabdicasiis aan dhaxli lahayn kaama aragno inaadna dhaxal siinayso. Marka waxaad moodaa Marka waxaad moodaa istaraatiijiyadda Xasan Sheekh inay 4tii sano lasoo dhaafay ku socotay siduu Cabdicasiis xukunka uga hayn lahaa, si Cabdicasiis uu asaga xukunka uga hayo.
iyo processkan ku dhexli lahayn.
Laakiin ani waxaa ii muuqata hal arrin oo muhiima meeshan. Arrintaas waxay tahay dagaalka Cabdicasiis lagu qaaday wuxuu u egyahay dagaal gaadma ah oo dowladda lafteedu aysan u dhammaystirnayn. Waayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo labada wasiiro haddaan kuu sheegay ay ka mid yihiin, oo taliyaha nabadsugidda ka mid yahay, oo muxuu ahaa xildhibaano muhiim ahoo Sambaloshi ay ka mid yihiin, waxay rabaan inay xukunka waddanka qayb ka noqdaan oo dowlad goboleedyo tagaan oo ay taliyaan. Tiina cagajiid fara badanaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyuu ka keenay. Wuxuu rabaa Qoorqoor inuu meesha ku hayo, Cali Guudlaawe ku hayo, Lafta Gareen ku hayo, saddexdoodoo isla socdana inay Dani iyo Axmed Madoobe la dagaalamaan, kadibna uu sidaa asaga uga macaasho oo wixii doorashadii Xamar ka dhacdoo kale inuu ku shubto. Marka mashruucii marin habaabinta ahaa ee qof iyo codka ahaa waa ka dideen xitaa kuwii mucaaradkii legitimate-ka ahaa ama saxda ahaa ee South West. Wuxuuna hadda ku khasban yahay inuu dhaho Xudur ha la waco, Qansax Dheere ha la waco, Ceelbarde ha la waco, oo uu magaalooyin aan hadda maamulka Cabdicasiis aan Baydhabo gilgili karin inuu keeno. Waxaan isleeyahay tallaabada maanta Saransoor iyo Maxamed Mursal iyo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanada kale la socda ay ku tageen Baydhabo waxay sii xoojinaysaa. Shalay hadduu 50-50 taagnaa Cabdicasiis inay maanta siinayso kalsooni uu Baydhabo kusii haysan karo.
Waxaa Cabdinuur, su-aasha ka dhalanaysa hadalka waxay noqonaysaa dowlad goboleed dowladda federaalka xiriir u jarta oo khilaaf siyaasi oo aada u qoto dheeri kala dhexeeyo, dowladduna ay isku daydo inay laba tallaababa qaado: one, inay iyadu aado, iyo labo, inay dad gudaha ah oo nidaamka ka tirsan, hadday qabiilka noqon lahayd ama ay dad maamulka si unuga mid ah noqon lahayd, ay ku kiciso. Jubbaland oo Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay baa Cabdicasiis Lafta Gareen ugu horreysay arrintan. Wixii ka dhacay waana ogeyn. Maanta tiibaa waxay ka taagan tahay Koonfur Galbeed. Sidii uu u badbaaday Axmed ma u badbaadi karaa Cabdicasiis? Hadduu u badbaadayeyse maxaa badbaadinaya? Dowladduse maadaama ay Jubbaland ku guuldaraysatay, waa dowladda federaalka eh, ma muuqdaan sababo ay ugu guuleysan karto Koonfur Galbeed?
Horta Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dowladdii horena way la dagaalantay, tii kasii horeysana way la dagaalantay, midaana way la dagaalantay, markastana waa ka adkaanayay. Waxaadna moodaa inuu khibrad fiican u leeyahay sida looga dabaasho arrimahan. Waxayse ugu darnayd xilligii madaxweyne Farmaajo oo weerar safmar oo dhinac walba lagu qaaday, gobolkii Gadaal lagala wareegay, kasoo bilow Beled Xaawo ilaa Baar Dheer ku keen, dowladda federaalka ayaa maamuleysay oo ciidamo federaal geysay, Haramacad, Gorgor, hebel magacaarta u bixi. Hadda magaalada la yiraahdo Doolow xitaa dowladda federaalka ama tegi karto. Weli waxa waaye waxay taabacsan yihiin maamulka Axmed. Beled Xaawo gacanteeda waa laga bixiyey, meelo kale buuq waa ka jiraa, laakiin weli Axmed Madoobe wuxuu ku dhex jiraa systemkii muxuu ahaa gobolka Gedo oo Jubbaland oo dhan uu saameyn ku leeyahay. Waxaase la yaab leh dowladda hadda Etoobiya oo laga yaabo Xasan inuu saacadaha soo socdo taga, lama socoto hadda dowladda federaalka ah, gacanna kuma siinaysa sida Cabdicasiis meesha looga saari lahaa. Laakiin xukunkii hore madaxweyne Farmaajo iyadaa gacan ku siisay Shariif Xasan meesha in laga saaro. Sidoo kale Jubbaland in meesha laga saaro dowladda federaalka iyadaa ku garab taagneyd, hadda kuma garab taagno. Axmed Madoobe isagoo dowladda Etoobiya ay hareereysay oo si walba la isugu dayay in loo gacan maroojiyo, xitaa la gacan maroojin waayo. Waxaana imanaysa sida dowladda federaalka ah uu madaxweynaheeda ugu soo qancin karo Abiy Axmed in Cabdicasiis loo gacmo qabto. Waayo madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaana wuxuu aad ugu tiigtiigsan jiru, dhihi jiray qof Soomaali ah hadduu cararo oo walaalkii Soomaali ah ka cararo, qof ajnabi u tagaa. Haddaad aragto qof ajnabi, haddaad qof walaalkiis u ka cararaya.
qof Soomaali, qof ajnabi u
Marka hadda waxaad moodaaba dowladda federaalka inay u cararayso say ku kasban lahayd dowlad darisa inay gudaheeda shaqo uga qabato, iyadoo raadkii dowladdii hore qaadayso isle un ka faa'iideysta. Laakiin dagaalka hadda Koonfur Galbeed lagu qaaday oo aad aragtay erokobtaro yaryar in lagu qaadayo mar walba ciidan oo Buur Hakaba la geynayo, oo xitaa dowladdu Buur Hakaba iyo Xamar aysan xasilin karin dhabaha yara u dhexeeya, way adkaan kartaa inay Baydhabo gaadho. Waxaa kaloo intaas dheer, wax kasta oo ay ku dhammaato doorashadan ee Koonfur Galbeed oo la filayo maalmaha soo socda in guddiga doorashada lasoo saaro, in Cabdicasiis uu qabto doorasho isagoo daliishanaya dastuurka Koonfur Galbeed sidaan iyo sidaan uu ka qabaa, isagoo daliishanaya qodobada ka hadlaya nidaamka federaalka ee dastuurka 2012. Waxaa imaanaysa wax kasta oo uu ku dhammaado waxa Baydhabo ka socda waxay wiiqaysaa dowladda federaalka ah mashruuceedii qof iyo cod iyo mashruuceedii dastuur bedelasho. Waayo aan taas u leeyahay, waxaan u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Baraagu aaday, ciidamaa lagu daabulay, daraawiishtii Koonfur Galbeed ee meeshii joogta waa addoomaa lagu qaaday oo Jubbaland iska dhiibeen oo Jubbada Hoose gaareen. Haddii marka nidaam barbar socda uu furo oo uu dhaho anigana halkaanaan maqaaxi kale ka shidanaya, waxaa imaanaysa 10-ka Abriil in maqaaxi Garowe laga furo oo la yidhahdo iyadana halkaan madaxweyne Soomaaliyeed aan ku caleema saarnay, nin ka qaadan karana la yidhahdo orod adna doon raaco meel hebel tago.
Garowe waabay fog tahay, Hotel Jasiira lagu qabanaya.
Ka qaado. Marka nidaam isbarbaryaaca wadanka inuu galo oo doorashooyin isbarbar socdo ay wadanka ka hirgalaan oo Baydhabana doorasho ka dhacdo, Baraawan doorasho ka dhacdo, waxay wiiqaysaa horta wixii uu 4ta sano waqtiga gelinayay oo uu lahaa qof iyo codaan qabanaya, Soomaaliyan halkan ka gudbinaya, qorigii baa la dhigaya, dadkii warqaday qaadanayaan, dadkooday dooranayaan, tiyaa meesha ka baxayso. Waxaa kaloo imanaysa xitaa haddii uu Cabdicasiis hawshiisa dhammaysto, Wuxuu la mid yahay, wuxuu haystaa taageero Jubbaland iyo Puntland. Saddex dowlad goboleed baa ka maqan xayndaabkii golaha wadatashiga qaranka. Waxaana macquula oo hadda lafteedu Guudlaawe iyo Qoorqoor shaqaa ku socota ayaga laftooda. Madaxweynaha waxaan xog ku helnay inuu u yeeray murashaxiinta qaar ka mida iyo saaxiibada wada oo uu kala hufaya hadda cidda uu ka dhigan lahaa muxuu ahaa Galmudug iyo ciddu ka dhigan lahaa Hirshabeelle. Tiina waxay keentay in dildilaac xisbiga JSP gudihiisa oo ku yimaado.
U yimaado oo la kala aamin baxo.
Oo Cabdiraxmaan Odowa uu hadda taagan yahay murashaxaan ahay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Odowa murashaxuu u watay Galmudug. Hadduu arkay in tareenka laga tuuray musharaxuu u watay, wuxuu sameynaya asagan inuu Xasan Sheekh ku ciriiriyo oo uu xisbigii gudihiisa dagaal ka bilowdo. Sanbaloosho kale asagana qoraal aan caddayn uu soo dhigay, laakiin xogta aan helayna waxay tahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdullahi Sanbaloolshe inay wada socdaan. Marka si kasta ay noqotaba, qalalaasaha siyaasadeed xilligan la galay waa waxaan u roonayn dowladda federaalka, waa waxaan u roonayn mashruucii qof iyo coday Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay 14-ka Abriil ka hor in laga qabto goboladan. Waa wax aan gadaynin dareenkii ahaa dastuur baan meel marsado hadduuba dhaqangelya.
Aragti waxaa jirta ah Cabdicasiis mar walba kumuu qanacsanayn aragtida madaxweynaha ee ama dastuur bedelka ah ama doorashadan qof iyo codka ah, laakiin dan baa meesha ku haysay. Maantana inuu dhiirado waxaa sababay wuxuu haystaa gacan shisheeye. Arrintaa bal maxaa kaaga muuqan? Waxaa kaloo la ii sheegay shalay magaalada Baydhabo 4tii galabnimo in ciidamada Itoobiyaanka intay bannaanka usoo baxeen ay kuwa Koonfur Galbeed la rondaynayeen magaalada dhexdeeda oo ay maxaa la dhahdaa ku wareegayeen.
Horta Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ee farakutiriska ah ee la dhihi karo haddii uu heshiis siyaasadeed galo siday tuu fulinaya. Waana kuu sheegaya sababta. Tan koowaad waxay tahay, Cabdicasiis wuxuu u istaagay guddoomiyaha golaha shacabka. Wareegii kood 54 cod uu helay, qofka saddexaad buu ahaa. Wareeg waxaa ka horreeyey Ibraahim Yarow 69 helay iyo Maxamed Mursalo 83 helay. Waxaa lala galay heshiis ah waxaan kaala shaqaynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee u har oo u tanaasul Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuu u tanaasulay, madaxweynihii baa loo dhisay. Wuxuu ka shaqeeyey ilaa teendhada laga tago siduu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo noqon lahaa, Istaraatiijiyadda waxaa ka khaldantay ah inuu madaxweyne soo saaro oo gudoomiye golo shacab soo saaro oo isaga stateka haysto ayaa xoogaa cuslaysay, oo gudoomiyihii golaha shacabka Xasan Cabdinuur markii laga soo dilay, tii madaxweynahana way wiiqantay.
ugu abaalgudi lahaa.
Laakiin inaad maqashay in kalema aqaanay, Cabdicasiis maalinkii markii hoolka doorashada lasoo galay oo uu arkay xildhibaanadu soo saaray in badanoo kamid inay ka tageen, wareeggii labaad qol buu kusoo xaraystay. Wuxuu bilaabay gulisyada inuu furo oo uu dhaho: "Maanta waad i ceebayseen, ballantii siyaasadeedan galayna waad ka baxdeen, anoo shaar wadan baan hoolka ku noqonaya," oo shaarkii lagu celceliyey oo Saransoor iyo raggay ka mid yihiin oo wareegga kood ka ra'yi duwanaadoo ka carooday doorashadii inay usoo noqdaan oo ay shaarkii ku celiyaan, oo sidaas madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wareeg labaad ugu soo gudbay oo wareeggii saddexaad haddana u tartamay.
Markaa Farmaajo jecli bay ka ahayd?
Tan saddexaad maya, tan saddexaad Cabdicasiis markuu yimid fursado uu ku fakan karu helay oo uu doorasho ku qabsan karay, xilli dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhacsan yihiin, xilli arrinta MOU-ga taagan tahay, xilli Itoobiyaanku laftooda ay ku cadaadinayeen leeyihiin doorasho gal. Cabdicasiis wuxuu doortay dowladda federaalka inuu la safto, wuxuu doortay inuusan mashruuceeda carqaladayn, wuxuu doortay madaxweyne Xasan Sheekh inuu heshiiskii uu la galay inuu fuliyo. Laakiin mar walba waxaad moodaa dowladda federaalka ah oo ay aragtay inuu Cabdicasiis nugul yahay inay ayada qaniinaysay. Taasaana keentay shalay isagoo fursad haysta oo isku caano shubi kara oo 2024-kii, 2025-kii ciidamada masaariya la keenaya markii lala waxaasoo dhan, Cabdicasiis isagoo awooda inuu isku caano shubo, mar walba wuxuu ilaalinayay kontraktigii iyo heshiiskii uu dowladda federaalka la galay. Dowladda federaalka ahaana golihii wasiirada ka qadisay oo u diidanayd. Dowladda federaalka ahaa raggii la dagaalsanaa ee golaha wasiirada ku jira inay xilka ka qaata diidanayd. Dowladda federaalka ahaa ciidamo ku daabulaysa deegaanadiisii oo kala qaybinaysa. Dowladdii baa jifo jifo madaxweynaheeda ula shiraaya oo leeyahay hadamoy, maxay ahayd, ninka ila qabta Laysaanow, ninka ila qabta Eelaaye. Xitaa safiiradii baa laga soo waday shaqooyinkoodii oo helikobtaro saaran oo furinta ku jira. Marka waxaad moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen intuu usoo dhabar adeegi karay mashruuca Xasan Sheekh. Markaan saas ku leeyahayna, aniga waxaan la soo shaqeeyey maamul saaxiib la ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo mucaarad noqday oo mar walba jeclaa inuu dhinacooda ahaado oo uu ka boodo, laakiin markasta waa ka dhaga adeegaya. Wuxuu lahaa: "Aniga qowl baan galay, ballan baan galay, Ilaa uu Xasan Sheekh ka baxana ballantaas waa ku adkaysanaya.
Marka waxaa arrintaas waxay rumaynaysaa hadalkeennii hore oo ahaa Cabdicasiis waa lagu riixay inuu baxsado.
Cabdicasiis Kacba ma aadeen oo cumro ma aadeen hadduu dagaal rabo. Marka nin cibaadaysanayo tahajud ku jira, sababta inuu tahriib kusoo galo magaaladii uu xukumaya keenta waxay tahay inuu arkin gacan maroojin zaa'ida inay ku socoto.
Waa loo dabamaray. Arrin hadal waxaa ku jirtay hadalkaaga maxaan idhahdaa Etoobiya iyo berigii, maxaan idhahdaa, MOU-ga iyo Masar iyo waxaa hadalhayn baryahan dambe aada u abuurantay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay. Waxaa jirtay ahayd in cabsi ay jirta ah in Masar iyo Itoobiyana, maadaama la leeyahay Cabdi waxay la socotaa Cabdicasiis, Masarna qoryo ay keentay la geeyey Buurhakaba. Ma u malaynaysaa arrintani inay ooyinta orgigaba ka weyn tahay oo Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed ba aanay ahayn oo balaayo kale isu kaaya haysato?
Horta guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Dr. Cali Saciid Faqi, baa xalay soo qoray oo yiri hubkii Masar laga keenay waa nalagu soo weeraray. Laakiin ilaa aan ka helno diiwaanka rasaasta iyo hubka oo la raad raaco oo lagu sameeyo baaritaan meesha ay ka yimaadeen, waayo nidaamka hubka dowladda federaalka ay u maamusho waxaa waaye hubka horta intuusa soo degin waxaa la qortaa codsi, waxaa loo diraa UN Security Councilka, waxaa la yidhahdaa intaasoo qori, intaasoo baalood, intaasoo xabad, waxaasaa noo soo socda. Markii intaa la xaqiijiyo, hubka markuu yimaado wax la yidhaahdo maareynta hubka, waax maareynta hubka loo yaqaano oo xafiiska amniga qaranka hoos tagta ayaa la wareegta wixii. Kadib waxaa lagu bilaabaa qoryihii in la tiimbareeyo oo serial numbers loo sheego, serial numberskiina la diro, la yidhaahdo qoryaha tiradooda intaa ka bilaabtay ilaa intaa dalkaasay naga soo galeen. Marka ilaa aan ka helno diiwaanka hubkaas, qori kastana wuu leeyahay, markii waa la raad raaci karaa. Horta anagu Geed Fadhi ma caddayn karno, laakiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed ka mid ah horta idaacadda la taagan. Labo, waxaan kaloon xog ku helnay oo dadka hadda hawsha ku jira qaar ka mid ah ay noo xaqiijiyeen in qoryo loo qeybiyey oo la yidhi Xasan Eelay intaasoo qoryo mas-uul ka yahay, haddii la waayo isagaa laga rabaa. Wasiir Jaamac intaasaad Waajid geynaysaa, haddii qori laga waayo adaa lagaa rabaa. Saalim, muxuu ahaa, Saadaad Caliyow. Macnaha hub in la qeybiyey waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oo dadkii hawsha ku jiraaba sheegayo oo damiin ka noqday. Nin kasta inuu jufadiisa wiilal kasoo ururiyo, hubka u qaybiyo, hubkaasna hadduu qori la fakado qof in laga rabo, laakiin Way soo bixi doontaa.
In isaga laga rabaa.
Hase yeeshee dowladda federaalka ah waxay ahayd inay ka baaqsato in arrin juqraafi siyaasadeed geli karta oo Etoobiya iyo Masar oo aad isugu haya arrinta webiga Niil inay soo dhexgeliso South West ama inay soo dhexgeliso wax wadanka gudihiisa ah oo Shabaab ka baxsan. Waxay wiiqaysaa dareenkii Etoobiya mar walba ay qabto oo ah in Soomaaliya ay rabto sidii ay weligeed bu ahaan jirtay furin ay Masaaridu ka dagaalanto oo ay danaheeda biyaha webiga Niil ka ceshato. Annagaana runtii uga baahi badan inaan danaheena u dagaalano, sababtoo ah webigii Shabeelle wuu guray. Muxuu u guray? Waa adeegsiga dowladda Etoobiya gudaheeda markii lagaa xirto oo beero lagu butaacsado. Oo marka teenay ahaydba inaan u dagaalano dhahno sidee webiga Shabeelle biyihiisa looga xisaabtami karaa, lagu ogaan karaa, inaan dagaal kale meel kale u galna ma ahayn. Balse way iska soo bixi doontaa. Kolley hub la qeybiyey ma qarsoomayo, dagaal la dhici doono. Haddaba kuwaa dhacay oo Baydhabo duleedkeeda meel 40 kilomitr u jirta ka dhacay, hubbaa la qabsaday. Waxaasoo dhan waa la taxliilinaya, waxbaana kasoo bixi doona.
Okay, marka Cabdicasiis waxaan hadda isla afgaranay in, maxaan dhahdaa, uu ka shaqeynayo in guddi doorasho maalmaha soo socda la magacaabo. Shalay iyo daraad waxay ahayd mooyaane la tashiyo wuxuu sameeyey odayaasha dhaqanka ah. Maanta odayadan xildhibaanada u badan oo jilba culustii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo meesha tegey iyagana la tashi buu la sameyn doonaa. Maxaa Cabdicasiis damacsan yahay?
Cabdicasiis markuu yimid wuxuu bilaabay horta la tashi gudaha inuu sameeyo oo mawaaqif qaato. Mawaaqifta waxaa kamid ah xiriirka dowladda waan jaray, waxaa kamid ah dastuurka 2012-ka maxay ahayd ma aqoonsani, kii 12-kan aqoonsani, ka cusub ma aqoonsani. Aniga guri kara kuma jiro, aniga qabiil iguma handadi karo, aniga maleeshiyaad iima soo adeegsan karo. Yacni kicin iyo inuu dadkiisa u sheego waxa ku soo socda ayuu qaatay. Tallaabadii ku xigtuu qaatay waxay ahayd inuu ciidamada ururiyo, wixii tababar ku jirana loo soo xiro, wixii kalena la nidaamiyo. Tallaabada saddexaad waxay ahayd inuu odayaasha dhaqanka ka talageliyo, iyadiina wuu sameeyey. Odayaashiina waxay kula taliyeen inuu doorasho degdega qabsado.
Odayaasha odayaal lamid ah oo weliba kuwa Baraawe Koonfur Galbeed, kuwana beyskooda waa Baydhabo iyo Bakool, kuwana waa Baraawe iyo Shabeellaha Shabeellaha Hoose, Digilka iyo Miriflaha.
Digilka iyo Miriflaha.
Marka kuwa digilka iyo qabaa'ilada kale ee la degan oo Hawiyaha uu ka mid yahay, Wacdaanka, Wadalaanka, ayaguna waaba arkaya ugaaska Wacdaanka waa arkaya oo xalay shirkii shalay ee ku jira. Waxaad moodaa maadaama Baraawe gacanta lagu dhigay inay dowladda kuwa ku handadayso, ma aadi kartaan Cabdicasiis, halkaanaad nala joogeysaan, annagaa wixiina idiin goynayna. Marka taana waa laga soo gudbay. Tan ugu dambeysa waxay tahay maanta waxaa gaaray magaalada, waxaa gaaray rag siyaasiyiin oo culus oo Maxamed Mursal iyo Saransoor iyo Xasan Cabdinuur ay ka mid yihiin. Siyaasiyiintaasna wada tashi sal ballaaran inuu la yeesho ay wada fadhiistaan ayay ku madlan yihiin. Waana wax la fili karo 48 saac soo socota in guddiga doorashada lagu dhawaaqo, kadibna tartankii
ama ugu yaraan processkii la iska afgarto.
Processkii la bilaabo. Laakiin hadda dad xogogaal ah oo Baydhabo ku sugan waxay noo sheegeen xoogga wuxuu isugu geynayaa siduu Baydhabana gacanta ugu jiri lahayd, meelaha ka baxsanna gacanta loogu soo celin lahaa, oo Xudur lafteeda hadda gudoomiyihii gobolka wuxuu leeyahay anagu dowladda Koonfur Galbeed baan hoos tagnaa. Kii Ceelberde wuxuu leeyahay anagu dowladda Koonfur Galbeed baan hoos tagnaa. Marka waxaa oo hadda dhaqaale iyo cadaadis federaalka ka yimid lagu wado inuu ayadana iska furfuro ayaa u qorshaysan. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal wadaa u furan. Wadada u furan waxay tahay marka aad aragtay inuu markabkaada ama tareenkaada gudahana buuq uu ka socdo, banaankan uu ka dheelinayo, waxaa habboon inaad gudahaaga horta ku noqoto. Marka laga reebo inta aan ognahay ilaa saddex qof oo xisbiga JSP ka tirsan oo macnalaho wax u goyn kara, intooda badan lama qabaan in doorasho qof iyo codo lagu sii socdo. Waxay qabaan in doorasho dadban la aado. Waxay qabaan saaxiibo inay dhistaan. Inta reer Hirshabeelle ahna waxay rabaan qof bay wataan, inta reer Galmudug ahna dhowr qof bay kala wataan. Marka siyaasad dadban in loo socday u egtaa. Marka si loo samato bixiyo, hadda waxay maraysaa Koonfur Galbeed iyo laba kasii horreysay, mar dhow gondihiisa ka qarxi doontaa oo dadku waa yaraysanayaan. Waxay kuleeyihiin Hirshabelle miyaa boodi karta, Galmudug miyaa boodi karta? Doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaraarkii baarlamaanka uu soo saaray Abriil 12-keedii, Cali Guudlaawe iyo horta Qoorqooraa kala tuuray. Marka nimankan laftooda la yaraysanayo meesha iskama fadhiyaan, shaqay ku maqan yihiin.
Arrintaa shaqada anoo daba socda, Qoorqoor cibradu ka soo noqday, waxay ahayd inuu Muqdisho toos u tago, muu tegine. Waxaa la yidhi Istanbul iyo meeluu soo maray mooye, Nairobidan lafteeda wuu yimid. Marka saansaani ma kuu muuqataa inuu Qoorqoor laftiisu damacsan yahay wixii Cabdicasiis sameeyey?
Hadda meeluu joogo miyaa taqaanaa adi Qoorqoor?
Haddiiba uu soo agmaray Nairobi, Nairobi buu joogaa baa la yidhi.
Nairobi jooga waan maqalnay, muxuu ahaa, Xamar uu tegayaa waan maqalnay. Waxyaaba kala duwanaa jira, laakiin waxaa jirta Qoorqoor intuu Xamar tago ya isagoo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ama aadi kara Dhuusamareeb. Waxaana daliil kuugu ah stateka asaga la midka ahaabaa xildhibaanadiisii la diidan yahay inay Nairobi soo aadaan. Marka Xamar hadda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adda duulista rayidka ah waxay u tahay xabsi kor ka furan. Ninkii Xamar gala Xamaruu ku qallajisana. Waa laga yaabaa Cali Guudlaawe inuu helo waddo uu ka baxo iyo Balcad iyo halkaan iyo muxuu ahaa waddadan hoose iyo laakiin Qoorqoor hadda yani waddo u furan inuu Xamar tago isagoo dowladda federaalka ka ra'yi duwan ma jirto.
Marka taasaaba waxaa laga yaabaa inay daliilu tahay inuu Xamar soo agmaro oo Nairobi yimaado. Waqtigaasa sheegi doona. Waxaan rabaa inaan isla soo qaadno raggan odayaasha ee Madaxweyne Xasan la socda ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa u muuqan la haddaan processku caddayn oo aan musharax u caddayn oo waxa meesha laga damacsan yahay aan madaxweynaha u caddayn, qof iyo cod baa laga qabanaya la yiri, dhulkuna sidaa u kala daadsan yahay, iyadoo mar horeba ay colaad iyo abaaro isbiirsaday ka jireen oo Shabaab uu ku hareereysnaa meel walba, haddana dadkii lasii kala qoqobay oo reerihii layska hor keenay, sideebay rabaan Axmed Madoobe iyo Jaamac iyo Xasan Elay inay meesha ula wareegaan? Labadii waxaa la yidhi xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dagaalamaan. Marka waxaa Cabdicasiis iyo Xasan iska hor keenay, nimankani Madaxweyne Xasanna way iska horkeeni doonaan. Marka inay arki waayaan oo ay maanta ku dagaalamaan waa sheekadii la oran jiray laba nin oo xiiran oo shanlo ku dagaalamaysa.
Nin tin lahina kuma jiro. Marka federaalkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo maxaan idhaahdaa in dalku sii wada joogo baa halis ku jira.
Horta siyaasadda Soomaaliya horta waa la is wada sirayaa oo meesha Sanbaloolshe iyo Odawa ay maanta leeyihiin gow iyo gash ma leh haddaan annaga waxaan naloo goynin. Waad garan kartaa, Odawa wuxuu ku laaban doonaa Isniinta magaalada Muqdisho. Wuxuuna wataa koox taliyihii horena usugidda Sanbaloolshe ka mid yahay. Waxayna u socdaan, waxaan rabnaa labada state inaad nagu wareejiso, Cabdiraxmaan Odawaana inuu murashax u noqdo Galmudug, Sanbaloolshena uu Hirshabeelle u noqdo. Haddaadan na siinaynin, kursiga aad ku fadhidaan kaa qaadanaynaa. Yani horta heerkaasaa la kala marayaa. Ilo kala duwanna Cabdiraxmaan Odawaa waxaa laga soo sheegaya inuu leeyahay wax kastoo dhaca ma tanaasulayo, meeshaan ku tanaasuli lahaana waa soo dhaafay. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay u eg tahay islaantii aad ii sheegaysa maalin hore tiri xajkay tagtay. Tiri maxaa xajka lacag badan loogu bixinayaa? Waxba maba dareeminay tiri, lacag badan baa iga baxday meeshii waan tegey, wax gooni ah.
Waxba isagama garan.
Waxba isagama garanay, maxaa lacagta loogu bixinayaa? Siyaasadda Soomaaliya marka malaha inay weynaato miyay sugaysay, inay markiiba hodan noqoto miyay sugayso, dhaqaale fara badan hesho? Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay Cabdikariin Cali Kaari, Cabdinuur markay madaxtooyada joogaanna waa anti federalist. Waxaa la leeyahay wallaahi waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, waa yeelaynaa. Kuwa hadda meesha joogo oo xilligan anigu ku jiray marka idinkii bedesheen caqliyaddaas aad ku shaqaynayseen, adiga markii lagu bedelana kii ku bedelay caqliyaddaas ku shaqaynaya. Markii bannaanka la yimaadana dadka miyirkoodaa soo noqonaya. Waxaa la leeyahay wallaahi hadduusan gobolkan boodin ya waddan kale iskuma hayn karo. Oo waaran waxaan arkaya shalay leh madaxweynaha Jubbaland baan booqday oo siduu Farmaajo ula dagaalamay oo uusan u qabiilaynin, macnaha madaxweyne Daarooda ayay la dagaalameen ayagoo Daarooda halkii ay la safan lahaayeen. Marka waa islaantii un tiri Xajkii waxba isagama garanay, maxaa lacagta badan loogu bixiyaa oo kale waaye.
Waxba isagama garan. Bixiyaa,
Siyaasadda Soomaaliyana waxay iska noqotay wax mabda iyo wax caqli ah iyo wax fikraho u kordhaya qofka ma jirto. Kabaha inuu bedesho basaa u dhiman. Hadduu buurta fuulana caqli kaluu ku fadhiyaa, haddii beri subaxi laga soo eriyana caqli kaluu lasoo fadhiisanaya banaanka.
Nin saaxiibkay ah baa hadda kahor wuxuu yidhi, qof waad aragtay intuu jaanjaamay, ilaah waa la isixriyey, waa la itaagay, reer isku buuqay, odagii islaanta la kala qabtay oo caruurtii ay magaalada kala galeen oo laleeyahay reerka waa la sixray. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa Soomaaliya inay sixran tahay. Again, anigoo halka hadalkaaga daba socda ah, qofku siduu qof wanaagsan u yahay oo fikirkiisa siyaasiga iyo caqligiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay u sugan yihiin, buu markuu buurta galo wax iska bedelaan. Waxaan ka baqayaa buurta in sixir yaallo. Sababtana waan kuu sheegi. Madaxweyne Xasan ololaha intii aanu ku jirnay iyo intii aanu maxaan idhaahdaa hawshu socotay u diyaargarowga in madaxweynaha 10aad uu noqdo, ninka waxa wanaaga iyo soomaalinimada iyo maxaan idhaahdaa nidaam jeclida iyo sida uu doonayo inuu federaalka maxaan idhaahdaa maadaama isagu dowlad goboleedadii ugu badnaaba uu sameeyey waqtigiisii, inta harsanna uu si wanaagsan usii sugo. Waaba te heestii ku jirtay baawirkii qarankeenoo Banaadir ku kooban xukunka yaa baashay oo bisleeyey federaalka. Ninkii sidaa ahaa baa Jubbaland iyo waxaa laga qabanayaa South West oo Xasan Eela intuu qoryo u dhiibay yiri orod buura ka reerihiina usoo qaybiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen jidka ha u galaan. Marka nasiib darrooyinka
Shalayna wuxuu lahaa dhulka yaan laga hadlin.
Hortaasi taasi wax kale ahayd. Aan ku dilee ha hadlin, aan ku dhacee ha cabanin. Bal hadda halkaa u fiirso, aan ku cadaalad darreeye ha dacwoonin. Wax kalena ma madaxweynuhu wuxuu u diidayay, wuxuu leeyahay kama baqayo dadku inay idaacadaha Soomaaliga ka hadlaan, ma diidana. Wuxuu diidan yahay mataqaanaa social media in la dhigo ay gaaladu aragto, adduunka ina arkayo. Adduunka haddaabaad og tahay inuu ina arkayo, maad ka cagafta dadka ka daysid, dadka masaakiinta oo beerka dhulka ku haya. Dad baa jira eeg abaarihii iyo colaadihii kala dadambeeyey iyo hay-adahan maxaan idhaahdaa samafalku Dhibaatooyin badan oo ay dadka iyo dalka gaarsiiyeen baa jiro. Dad beeraley ahabaa kaamam lagu xareeya, $90 90 kaari ku jirta loo qaybiya si beeraha loo ilowsiyo. Dad noocaasoo tobaneeyo sano, labaataneeyo sano joogay oo caruurihii ay ku dhaleen ay ciiddaa ka badan yihiin baa jira, oo meelay u noqdaan iyo meel aadaan toon aan garanin. Beertooda hadday ku noqon lahaayeenna dhulkii waaba la haystaa, iyagii iyo meeshay ka yimaadeenna waabay kala koreenoo isma anfacayaan. Dadka noocaasa marka la barakiciyo, eeg, 2015-kii tirakoobkii la sameeyey waxaa la qiyaasay magaalada Muqdisho milyan barakacyaal inay degan yihiin. 10 sana ka soo wareegtay maanta. 10-kaa sano milyankii ama wuu laba laabmay ama wuu laba iyo badh laabmay, oo 2.5 milyan ama 2 milyan bay yay, maxaan idhahdaa, marayaan. Way dhalaan, waxbarasho ku filan ma helaan. Dugsi qur-aanka $1.50, $2 baa lagu dhigtaa, qaarkood iskama bixin karaan. Markaad caruurahaaga jaamacada u dirsato ama aad ku faanto 20-ka caruureen dhalay mid walba waa jaamici, ay hadhow soo noqdaan dadkay xukumi lahaayeeni waa barakacyaashu caruurtii ay dhaleen oo qoryo helay. Yaa kala furfuraya? Marka markii isagoo beerka dhulka ku hayo, wuxuu cuno la'aa, waxbarasho la'aa oo aayala dibadda iska taagnaa, loogu daro barakicin kale, haddana la yidhaahdo ka waran, ha cabanin, yaan duniduna arkin.
Horta Soomaaliya wuu soo maray madaxweyne xukun raba, madaxweyne raba sharaf iyo karaame inuu ka tago, laakiin aan xoolo rabin.
Waa kee kaas?
Madaxweyne inuu iska jooga raba, 20 sana ha ku qaadato, 30 sana ha ku qaadato, waa lasoo arkay. Laakiin madaxweyne raba inuu xukunkiina haysto, xoolihiina qaato, qandaraasyadiina caruurtiisa u qaybiyo, bosiishanadii iyo wasaaradihiina wiilal xidid la ah u geysto, haddana wadankii uu yahay wadan kala dhantaalan oo Buuraha Kabi iyo Muqdisho helicopter u kala dhoofayso oo Jowhar iyo Xamar diyaarad u kala dhoofayso. Horta Xasan Sheekha ugu horeysa. Xasan Sheekh waxyaaba fara badan oo barnaamijyadeena hore aan ku sheegay oo runtii in lagu bogaadiyo u mudan yahaa jira, laakiin middan waa ku fadeexaysan yahay. Hadda markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu tahriibka ku galayay Baydhabo, runwayga diyaaradaha ee Xamar waxaa isbaaro u taallay, jidgooyo u taallay wiil ka mid a caailada madaxweynaha oo leh haddii logistikada dalka timaada aan $1.8 la iga siinin ma gudbayso. Oo maxaa qabanaysaa?
Calaa kiilo.
Calaa kiilo haddaan $1.8 la iga siinin. Oo maxaa ku qabanaysaa? Waxaan ku qabanayaa terminaal yaraahdo Arismasan sameeyey, mashiinaan soo dhigay, waa la hubinayaa, waa la cabirayaa, waa la haddii shirkadda Favori ay 24 sac shaqadan ku qabanaysay, 6 saac baan alaabtaada, yani xitaa dharkii ciidda ee carruurta Soomaaliyeed loo waday horta habeenay meesha ku baryeen oo idaacadaha inaad ka aragtaan u malaynaa. Waxaa yimid wasaaradda ganacsiga, waxaa yimid rugta ganacsiga, waxaa yimid xafiiska dakhliga heer federaal iyo heer dowlad gobolka Banaadir. Kulli markay shireen waxaa go'aan lagu gaaray in war $1 iyo sideed laguma siin karee, bar 0.8 ama 80 sent qaado.
80 cent.
Shirka xitaa wuu ka kacay, wuu ka tegey. Marka madaxweyne xukunkiisa gabaabsi yahay oo waxaad aragtay oo mashruuc ah, dastuur u socdo oo doorasho qof iyo cod u socoto oo cagajugleyn u socoto oo ciidamadii barnaamij gaaraan kusoo qaadan doonaa ee ciidan magaalada Muqdisho ama ha noqoto boliiska ama ha noqoto militariga ama ha noqoto ciidamada gaarka ama ha noqoto kuwa madaxtooyada presidential guardka, mid kastana qof ehelkiisa ah ayuu u dhiibay.
Madaxweyne waxaa wax ma ka ogyahay.
Marka sidee marka xilli wadanka aan ognahay siduu u kala daadsan yahay oo maanta aan leenahay muxuu ahaa intaa laga soo galiyo xaggaa laga soo galo, berri uu safar u yahay nin qeyrkiisa oo deris la ah inuu soo baryo oo uu usoo baryo inuu u gacan qabto qof walaalkiisa, sidee xoolihii iyo xukunkii iyo taladii iyo muddo kororsigii iyo wixii oo dhan siduu isugu heli karaa Xasan Sheekh?
Sicirkii aan kuu sheegayay baa jira.
Siduuse saaxiibadiis ku haysan karaa hadduu Odawaay iyo Sambalooshii haysan la'yahay? Suu kusii haysan karaa? Marka waa waxyaabaha fajac ah oo ah madaxweyne laba jeer la doortay inuu horta aado dhabahaas, haddana idaacaddii la soo istaaga maalin ciida ayaan laga hadlin Ha baraha bulshada maxaa looga sheegayaa?
Waxaanu kharibno. Bini'aadan baana waa khaldami karnaa. Khaladkayga yaan la sheegin.
Nin siyaasa hadda kahor wuxuu igu yidhi warbixin baan Soomaali ku qoraa, Ingiliish baan u turjumaa. Marka niman buu odayga la hadlay, wuxuu yidhi ninkan af Soomaaliya uu wax ku qoraaye, Ingiliishna ma yaqaanee, muxuu Ingiliish ugu turjumaa, buu yidhi mugti.
Ingiliishka u geeyey. Marka madaxweynuhu cid aan ahayn shisheeye.
Ingilishka muxuu ku diidayaa?
Ingilishku wuxuu ku diidayaa waxaan safaaradaha jooga wadanka kayba la gudbiya. Wadankaana caawintiisa iyo gacan kuhayntiisu waa 60% ka badan waa dhaqaale shisheeye. Inkastoo hadda la isu soo socdo, waxa Khaliijka ka socda, waxa Hormus ka socda, waxa Maraykan dhex yaala, siyaasadda Maraykanka isbedeshay, tii Ingiriiska isbedeshay iyo Europeaniskii oo dhan oo fatigue, donor fatigue wax loo yaqaaniyo, daal iyo dareemaya inay taas hadda cillado keeni karto. Laakiin in dadkaas loo sheego waxa uu samaynayo unbuu diidan yahay mooyaane, inuu iskaga habsado dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ku yaalla waxba kuma aha.
Haddii Soomaali lagu qoro, Soomaalida loo sheegana dhib kuma ah.
Soomaali maxay iga qaadaysaa? Soomaali midna Baydhaban ku hareereeyey, midna Jubbaland diyaaradahan ka gooyey. Waxaan rabaan sameynaa wey. Caasimadna dal Afrikaanana waa caasimad.
Baydhabadaas hareerinteedaan yaan ku keenay. Oraah baa jirtay Soomaaliyadoo la yidhaahdo, mahmahii waxay tahay mooyaane, hilib la tuugay heen ma laha. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ciidan helicopter lagu qaaday, kuwii diyaaradda lagu daabulay baa yaa Kenya isku dhiibay, diyaarad iyo doonyo lagu geeyey, dhowr doonyadoo waaweyn oo ciidanku leeyahay baa meesha tagay, inaad ka warreysa mooyaane, iyo ciidan aad u fara badan ooba lagu bataamayay inay Kismaayo iyagoo lugeynaya soo galaan. Afar wiiloo helicopter lagu qaaday iyo qoryo iyagoo weli bacdoodii ku jira oo qaarkoodba laga yaabo inaan weli shaabadiiba haddii la doono lagu dhufan in la qaybiyo. Waxa dadka in layska horkeeno, ummadda la hubeeye mooyaane, maxay kaloo soo kordhin kartaa? Afar qorise Baydhabo ma qaban kartaa?
Horta waxaa jirta dee muddaxileedkan waa iska dhow yahay. 14-ka Abriil uu ku egyahay midda golaha shacabka ah, 15-ka Mayna wuxuu ku egyahay midda madaxweynaha. Daldalaacaas aan hadda aan isla tilmaamaynana runtii waa soo kordhay. Madaxweynaha hadduu doorasho qof iyo cod qabanaana waa inuu si nabdoon oo raalli laga yahay oo heshiis lagu yahay ayaa la rabaa inuu ku qabto. Hal qof intuu gurigaaga ka dhex qaylinayo ya qoyska, haddii ilmaha yar oo xalay dhashay oo oohin bilaabo, cid seexanaysa horta male. Waa in ilmahaas xal loo helaa siduu ku seexan lahaa, ama hooyadii ay naas siisaa ama la ciyaarsiiyaa.
Si kale un lagu aamusiyo.
Haa, markii bal qiyaas iyadoo intaasoo bulsho oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah ay meel kasta ka qaylinayaan oo siyaasiyiinta qaylinayaan oo maanta gacan ka hadal uu maraya dalkii oo abaare iyo culayse ka jiraan. Marka aniga waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa madaxweynihii ka horreeyey maalinkuu madaxtooyada ka baxayay asagoo lugeynaa uu ka baxay. Khudbaddu meesha ka jeeday wuxuu ku sheegay: aniga dhulkii maana taaban, ammaanadii la ii dhiiba waa dhowrsan tahay, dhul ma bixin, faylkaasaan kaaga tegey, ciidamo intaas la egaa yaan kaaga tegey, fayl African Unionka in golihiisa amniga aan galno iyo golaha ammaanka aan galno kaaga tegey. Madaxtooyadii saa ahayd oo heybadda ay shaqadaa ka socotay. Madaxtooyada heybaddaa ka socotay horta hadda nootaaya isu bedeshay.
Cabdinuurow.
Noola oosto.
Cabdinuur.
Ha.
Nool oostada horta mar walba way socotay, way kala darnayd. Kowdhe, waxaan kaloo kuu sheegayaa ciidankan uu leeyahay ciidan baan kaaga tegay, ciidan sumaysan oo si kale loo indoctrinate gareeyey oo balaayo ku abuuran tahay oo markay Xamar yimaadeenba kala yaaco, aaminsanaaba inaanay ciidan Soomaaliyeed ahayn, ciidan Farmaajo ahayn bay ahayn horta, for your information. Waxaa intaa kuu dheer, maxay ahayd arrintii ahayd dhulmaan taaban. Dhulal badan oo la taabtay baa jiray, laakiin sida maanta ay wide spreadka u tahay oo islaan walba guriga loogu galay may ahayn. Marka Laba mid
May dhul la taabtay ma jire. We have to be fair. Inaan u cadaalad falno waaye.
Laba mid iskuma heli karna, Cabdinuurow, inaynu isku raacno Soomaali meesha ay ka wareertay inay buurtaa tahay, oo ninku si kastuu iimaan u leeyahay oo caqli u leeyahay oo aqoon u leeyahay, waayo aragnimo iyo waxgaradnimo uu Ilaahay isugu daray, markuu buurta tagay taladu ka wareertaa, halkaa haynoo joogto. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sidii bay uga wareertay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay uga wareersan tahay. Waxaase dhibaatadu ka taagan tahay, waxaa la yidhaahdaa maalin walba waxaa naloo sheegaa saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadduna niman laptop yar iyo laba jaakadood meel intay soo qaateen indha caddaynayaanu u naqaanaa. Saamileyda saxdaahi way aamusan tahay. Meesha Soomaali gabtay oy ahayd inay Ka toostana waa halkaa. Kow, ganacsatada. Waxa daar Muqdisho ka dhismaya maaragtay iyo Soomaaliya guud ahaan dad baa iskale. Maanta haddii dhibaata Kismaayo ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto iyo magaalooyinka kale waaweyn oo Garoowe iyo Dhuusamareebi ay ka mid yihiin, hadday dhibaata ka dhacdo, khasaaraha ugu weyni siyaasiyiinta ma soo gaarayo. Wuxuu soo gaarayaa shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira iyo ganacsatada heerka dhexe ah oo tujaarta alla waxsiiyey oo wadanka maalgashaday. Dadkii sidaa ahaa oo dhaqaalihii wadanka ka jiray iyo lacagtii wadanka taallay inteeda badan iyagu lahaa, lexejecel ma moodaanba inay yihiin saamiley siyaasadeed. Waxaa intaa ku dheer culimada. Culimadu ma moodaan inay iyaguna saamiley siyaasadeed yihiin. Iyaguna waxay dhexdooda isku haystaan halkii dalkani meeshuu u socdo iyo godka uu ka dhacayo iyo waxaan dhibaato aan xisaabta lahayn ee inagu socda ay wax ka oran lahaayeen oo dadka ama sababteeda leh ama xalkeeda haya ay wax ku oran lahaayeen, bay waxay isku haystaan annagaa idinka saxsanaya, annagaa idinka saxsan iyo Ilaah baanu idinkaga dhownahay, annagaa idinkaga dhow. Waxaa ku xiga iyagana hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaashii ganacsiga waan kuu sheegay, hogaamiyaashii maxaan idhaahdaa diinta, culimada, iyagana waa ku halkaa maray. Hogaamiyaashii dhaqanka, ninka oday dhaqameedka oo reer dhan ugaaska u ah, reer dhan suldaanka u ah ama islaamka u ah ama isinka u ah, inuu reerkaa aayahooda ka taliyo oo kooda khaldanna uu yidhaahdo madaxa noqdo ama yuu noqonin. Eeg marka dhaqanka qabiilka ah loo soo dego, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo, haddaan Ugaas ku ahay anaa ugaaskaagii ah, haddaan gacanta ku qabto waa inaad ii qabsoontaa. Ma moodaanba inay iyaguna yihiin saamiley siyaasadeed. Saddexdaasoo isbiirsaday hadday heli lahaayeen xoogga iyo firfircoonida dhallinyarada, hadday intaasi isla heli lahayd, siyaasi dalka ku falaada lama arkeen. Marka ganacsadu yidhaahdo ukaadi saaxiib, mushaar baad qaadataa, haddii xabadi dhacdana ama baasboor baad leedahay ama maba lihide intaad inta kale waxaad kala ogaataa arrin waxaa jirta maalin dhaweydna barnaamijkii aynu qabanay waynagii ka doodaynay baasaboorka ajnabiga iyo magaranaysaa dadka haysta. Siyaasiyiintu marka ay yaro koraan, haddaanay kuwii qurbaha ka yimid ahayn, maxay sameeyaan mataqaanaa? Ama Jabuuti ama Kenya ay baasboor ka qaataan. Kenya iyo Jabuuti miyaanay ajnabi ahayn? Maadaama ay waddan kale yihiin. Waad tegaysaa inuu dalka anaad iga duminaysaa, guryahan iyo lacagtan dhulka aan geliyey ha iga duminin, haddii ganacsaduhu yidhaahdo oo wadaadku yidhaahdo war waxaani wax Ilaahay iyo intii aamintayba ay raalli ka noqon karaan ma ahee, ka daa. Oo kii dhaqanku aanu lahayn waxaani wax dhaqan Islaam iyo dhaqan reerkeennaba maaha niyo jooji. Dhallinyaraduna aanay lahayn wax mustaqbalkooda lagu ciyaaraya oo annagii ka daa aanay lahayn. Sida la doonaba waa la yeeli.
Horta waxaa jirta dagaalka hadda Cabdicasiis Laftagareen lagu haayo haddaan usoo noqono, waxaa jira wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow. Ani markii Mukhtaar Robow xabsiga laga soo saaray wasiirka laga dhigay, waxaan isla Xasan Sheekh Koonfur Galbeed buu geyn doonaa, waayo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aqbalaadda bulsho ka haysta, xitaa dadka ka ra'yiga duwan, oo waagii argixisadu ay qabsata Baydhabo, Xaabsada iyo Ibraahim Yarow iyo Saransoor iyo tiim dhan ayuu badbaadiyeyba oo siyaasiyiin ah, uu yiri dadkan dad bulshada indho u yihiin. Marka taas wuxuu ku kasbaday xoogaa popularity ah, wuxuuna ku kasbaday colaad Shabaab gudaheeda ah, oo markii dambe afhayeennimadii uu ku waayo go'doon ku noqday. Mukhtaar Roobowgii uu ka dhigan lahaa ninka calanka u qaadayo oo Koonfur Galbeed tegaya, maanta qayb kama ah dagaalka Lafta Gareen lagu hayo, kama muuqda macnaha. Waxaana dad ka warhaya asaga ay noo sheegeen inuu leeyahay dagaalka wasiirka dekedaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha loo diray aniga qayb kama noqonayo. Dagaalka aan la iga talagelin oo shalay la ilahaa ma hadli kartid, ma mucaaradi kartid, kama hor imaan kartid, Ma tegi kartid Baydhabo anoo wasiir ah, uma bareeri karo.
tegi kartid.
Marka wuxuu u arkaa in dhiig la raba in meesha lagu daadiyo, waxaana qiimeyntiisa lagu sheegay Inay xaqiiq tahay ma hubo, inuu leeyahay sida hadda Cabdicasiis loo wajahayo in lagula dagaalamo mid lagu guuleysanayo Ma aha.
ma aha.
Marka inkasta oo wasiirro xukuumadda ka tirsan ay horboodayaan dagaalkan, haddana wasiirro Rooba uu ka mid yahay weli lug gaabinaya oo aan safka Xasan Sheekh si cad uga soo muuqan, dagaalka wax ka hogaaminaynin, shirarka lagu lafagurayo oo maalmaha la isu tagtagayay aan si dhab uga muuqan, xeeladihiisii iyo wixiisiina aan isugu rakibnayn.
Jacayl ay uu u qabo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo raalli ahaansho siyaasadiisana ma aha, waxaa u muuqata sida wax loo wadaa inay khaldan tahay, sida loo wajahaya inay sidii lagu guuldaraysan lahaa tahay. Eeg marka Waajid iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo meeshan la yiraahdo magaceedu muxuu ahaa, Buurhakaba, ciidama la geeyo dadka lagu hubeeyo, waa soo Koonfur Galbeed ha olosho mooyaane sidaa laguma qabsan karo. Maxaan idhahdaa, Baydhabo, maxaa yeele intaasoo magaalo aanu ka hadlaynay iyo Baydhaboba nimankiibaa u dhexeeya. Waa waxa helicopterta Buurhakaba loogu tagay, soomaad garan. Marka soo Koonfur Galbeed ha olosho, dee Koonfur Galbeed ha olosho, dadka degani xaq bay iyay dowladda ku leeyihiin, xaq bay inta wax garanaysa ee wax u muuqan karaan ku leeyihiin in la yidhaahdo ka daaya. Cabdinuur, aan kugu soo celiye, bal saadaaliyo arrinta Koonfur Galbeed oo isku duuban oo dastuurkii ku hoos jiro oo qof iyo codkii ku hoos jiraan, xaggee bay ku dambeynaysaa?
Horta ana waxaan isleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadiisu qabsan doonaa, siduu doonuuna ka yeelan doonaa. Maxay ahaydey, laakiin intaana taas kugu gudbin waxaan rabaa hal qodob inaa iftiimiyo. Qodobkaas waxay tahay mucaaradkii Cabdicasiis ka soo horjeeday qaybna waa qayb dowladdu wadato, qaybna waa qayb iskood u abaabulan, qaybna waa qayb ciil ka qabtay doorashooyinkii lasoo dhaafay in kuraastii ay haysteen la dhaafiyey. Horta 80% dadkii banaanka jooga Cabdicasiis la dagaashanaa waa la heshiiyey, waa xaraystay, waa maslaxday, qaarkood xilal lokaluu siiyey, qaarkood la taliyaaluu siiyey, kuwo safiiro u qaaday. Waxaad moodaa inuu iska nidaamiyey. Waxaan hadda aniga tuhunsanahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Fargeeti oo hadda banaanka ka taagan mucaaradka Koonfur Galbeed, markay Xamar ku noqdaan oo ay arkaan shaqada socoto, oo ay arkaan Xasan Sheekh inuusan u wadin meel lagu tartami karo, oo ay dareemaan in xitaa degmadii Waaberiye uu yiri constituency Shariif Xasan xisbigiisa u xiranay noqonaysaa, muxuu ahaa degmada Cabdicasiis, waxaan u xirayaa jabiyaan u xirayaa, inuu wixii xitaa shaqayn waayeen oo laga qaatay xitaa degmadii, ma qariibsanaya Cabdicasiis iyo ninka la yihahda Shariif Xasan oo gacmaha is haysta oo ajenda Villa Soomaaliya kasoo horjeeda ka Shaqaysiinaya.
ka shaqeynaya.
Hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud la imaanin qorsho daah furan oo uu leeyahay, war aniga wixii aan rabo waa ii socon waayeen, Cabdicasiis waxaan rabaa doorashadiisa ha aado, laakiin waxaan rabaa inuu xeerada dhexda soo dhigo, waxaan rabaa in lala tartamo, waxaan rabaa yacni gacan maroojintan iyo ciidamadan u daabulayo inuu ku bedelo inuu dhaho waxaada qabso laakiin ha lagula tartamo oo uu xujeeyo. Laakiin xujadii ay meesha oolin, markii la arka inuu niman dhalinyaro asaga ku hareereysan meesha ku riixayana oo xitaa Aadan Madoobaha la fuulgaraynayana, waxaa imaanaysa un taagtaag kale iyo kala miiran kale. Midda su-aashaad i weydiisay, Koonfur Galbeed doorashay aaday, doorasho golaha wakiilada iyo madaxweyne aaday. Horta taas saasay ku dhammaan. Villa Soomaaliya berri subaxii markii uu u tago Abiy Axmed, markuu u tago Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kala soo kulmo shar iyo khayrba, horta waxay wax ka bedeli doontaa isaga laftiisa u fikirayo. Taleefanuu diray, xiriiruu sameeyey, ilaa hadda confirmation lama soo siinin xitaa, laakiin wasiir dowlihiisa arrimaha dibadda aad uga shaqeynaya Cali Balcad inuu meesha tago. Hadduu tagana waa meel hubkii Masaarida dhinac ka yaallo oo hadda cid ka iibsanaysa igala shaqeeya qoryo Masar laga keenana meesha waa lagu soo weeraraya oo ciidankiina khatar lagu gelinayo, ayadana ma muuqato. Bahashu waxay kusoo dhammaanaysaa teendhada ha la waasiciyo, mukayfya ha lagu xiro, kuraastan ad adag ee maarata salkaan u roonayna saacadaha badan aan la fadhin karin kuwa yara jilcan hala dhigo.
Ha laga
Soomaaliya waxay u socotaa sidii ay teendhada ugu noqon lahayd. Waa kasoo gudubtay marxaladii lalahaa laba maamuloo oo periphery ah oo geesaha xiga oo Puntland iyo Jubbaland la yirahdaa maqan, waa kasoo gudubtay. Caloosheedii iyo xudunteedii Iyo meeshii ugu istaraatiijisanayd ee maanta ka bugtaa. Marka aniga waxaan isleeyahay doorasho dadban ayaa lagu socdaa. Doorashadaa dadban sida loo qurxin lahaa, maamulada looga celin lahaa inay ayaga keligood xeerada dhexda dhigtaan oo keligood iska cunaan, sidii qabaa'ilada loo empower gareyna la dhihi lahaa war jifadaasay kursigiina xusha, waxaas unbuu ka shaqayn karaa mooyaane. Hadda hanaan doorasho oo waa la codeeyay, 2 milyanaa codeysa gobolka Banaadir, waa lasoo baxay, taariikha taas waxaad moodaa inay orbitkaas kasii baxayso.
Maalin dhoweyd markii uu Lafta Gareen uu jeedinayay khudbaddii uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka oo gardhigasho u badnayd, waxaa hadalkiisa ka mid ahayd: waxaan awalba meesha u joognay maadaama laba dowlad goboleed oo hal qabiil ka koobani ay maqnaayeen, yaan Soomaalidu oran Hawiya meesha isugu soo haray, ee balse Soomaalinimadu ay weli meesha uga muuqato lasii jooga. Tiina waana lagu qadarin waayey oo wataa falaadka iyo falfalxumadana lagu wado. Taa marka waxaa ka dhalatay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Arrintaasi aad bay u xujaynaysaa. Waxay u xujaynaysaa haddii Cabdicasiis u joogay, war yaan la oran Soomaaliya meesha ma joogta, Hawiya yaa sheekaysanaya, Hawiye xitaa maahe, waa heel af saddex noo hiraa baa sheekaysanaysa, yaan la oranina la joog. Haddii ula joogay, haddii isagiina uu xushmad darro iyo fududaysi intuu meeshii kala kulmay serious loo qaadan waaye uu sida ku tegey, iyaga waxaa koraya waajibkii saarnaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah war meesha yaa nala oran saddex nin oo qaraabaa ku sheekaysanaysee, aanu si yeelno oo Soomaali u baaqno, amaan madaxweynaha nidhaahna madaxweynuhu sidani ma soconayso, sidii berigiiba sidaad sheegtay ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yiraahdeen madaxweynuhu kadaama soconaysee, in labadu saddexdoodu intay hadlaan. Weliba ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waxaaba u horreysay hambalyadii dastuurkee, Qoorqoor baan weli hambalyeynay inuu yidhaahdo, inkastoo maanta ay Galmudug gogol dhigtay, laakiin gogoshaa waxaa aada u wanaagsanaan lahayd si Soomaalinimadu weli usii jirto oo wixii Cabdicasiis xeerinayay uu isna u xeeriyo inuu yidhaahdo madaxweynuhu ka daa.
Horta xariggii isku xiraayay maamulada gadooday iyo kuwa jooga iyo kuwa dowladda la socda, waxaasoo dhan kala meeri lahaa horta ra-iisul wasaaruhu ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka waa ka maqnaa, ilaa shan qof oo xukuumaddiisa ka tirsan oo wasiir ku-xigeenna iyo wasiir dowlayaalana shaqada waa ka tageen. Marka soo laabashadiisa waxay horta mashquulinaysaa xafiiskiisa inuu boosaskaas buuxiyo. Waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaaruhu, sida aan ayaan horeba ka hadalnay, wuxuu ku package yahay madaxweynihiisa, wuxuu ku daran yahay madaxweynihiisa, wuxuu ku shaqay iyo ajenda yahay madaxweynihiisa. Taasna waxay keenaysaa madaxweynuhu inuu qooq kasii qaadaba oo uu dhaho aniga gudaha ligama dubin karo, aniga tana isugu kay toosan. Waana midda annaga waqtigii aan xukunka joognay, markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble halka qof isku ahaayeen oo isku ajandahaayeen, wax walba dhaqaaqi waaye. Markuu yidhi waxaan ma shaqaynaysana, wax kasta waa furfurmeen. Marka anigu ma qabi dadka qaba ma ihi ra-iisul wasaare madaxweynihiisa lugaha qabto oo minjaxaabiyo oo kadibna guri kira ah magaalada intuu kasoo dego marka dambana dhaho "Ah, midowga hebel xisbiyadan ku jira," haddana ka daba qayqayliya. Dadka waxaas u nugulo hadda jecel ma ihi, laakiin inuu dhihi kara waaye inay waddadan ku soconno sax maaha.
Dame intaa guri kiraysashaduba ee guri kiraysashada waxaa keenaysa markuu ninku yidhahdo madaxweynuhu ka daa, waxaan ma soconayaane, baarlamaanka lagula orday, ninka waa la eryaa. Haddii la eryana dee ninku waa Soomaali, meel kaloo aada male, waa inuu guri magaalada ka kiraystaa. Laakiin Xamse 4tii sano ee aflagaadooyinka faraha badan leh ku dhaceen, ee naanaysyada badan ee kala nooca loo bixiyey, ee waxaad ogtahay xadguduba loo geystay, haddii ay gudaha iyo dibaddaba noqon lahayd, maanta wuxuu haystaa fursad uu magaciisaana ku dhaqo, ummadda Soomaaliyeedna uu meel uga soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsow, haddaad abaal u hayso, hadalka Cabdinuur si wanaagsan u dhegeyso. Xamse Cabdi Barrow, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud inaba abaal u hayso, gacanta qabo, god buu ku socdaay. Inta Cabdiraxmaan Odo waa gartay oo Cabdulaahi Sanbaloolshe gartay, ha garan waaye ama hoos u dhe Ama kor u dhow. Weliba waxaa aad u wanaagsan inaad kor u tiraahdo oo dadkii ku aflagaadayn jiray oo marxuumka iyo meydka kugu sheegi jiray ha ogaadaan inaad samir iyo dowlad jecli iyo akhyaarnimo la aamusnayd, aadan doqonnimo la aamusnayn, oo maanta aad tirahdo madaxweynuhu ka daa. Intaasoo xujo ah baa Xamse hortaal. Hadday seegtana waa khayr Allah ka dhigo.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Geed Fadhi oo idinkaga imanayay Cartalk iyo Somali Stream. Waxaana sii wada jira idinkugu daadihinayay anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, nabaadiino, ciid wanaagsan.